Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bakistan iyo Hindiya. Militariga Bakistan ayaa goordhowita xaqiijiyey inay dhulka soo dhigeen 25 diyaaradaha droniska oo Hindiya ay ku soo weerartay goobo kala duwan. Hindiya waxay ka digtay weerar uga yimaada Bakistan, waxayna sheegtay inay ka bixin doonto jawaab aad u adag. Xaaladdu sida ay tahay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Warar kala duwan oo ku saabsan Badda Cas, gaar ahaan kadib heshiiskii Maraykanku uu ku dhawaaqay in Xuutiga ay la gaareen. Muxuu yahay qorshaha Washington ee ku aadan amniga Badda Cas? Israa'iil wadnaha ayay farta ku haysaa. Waxay ka cabsi qabtaa Xuutigu inay weerara ku soo qaadaan kaabayaasheeda dhaqaalaha, kadib markii Trump uu sheegay inaysan waxba ka gelin weerarada Xuutiga ay ku qaadayaan Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin haynaa. Sidoo kale, wufuud ka kala socda Turkiga iyo Israa'iil ayaa ku kulansan waddanka Azerbaijan. Maxaa laga wada hadlayaa? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Iiraan waxay si adag u beenisay wararka sheegaya inay muwaadiniin u dhashay waddankaasi howlo argagixisa ay ka fulinayeen waddanka Britain, gaar ahaan inay weeraraan safaaradda Israa'iil. Suudan dagaallo kale ayaa lagu soo warramayaa, iyadoo militarigu ay fashiliyeen weerar drone oo RSF ay ku soo qaaday magaalada Boorti Suudaan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona.